Dadka gobolada dhexe xasuuq baa lagu bilaabay aada u fool xun oo runtii aan laga sheekayn. Dabeetana iyadoo loo aaneynayo markaasi inay taageersanaayeen markaa jabhaddii SSDF oo markii hore Soodaf la odhan jiray. Dabeedna halkaa waxaa iyana ka bilowday dadkii laga soo celiyey ciidamadii 78kii laga soo celiyey muxuu ahaa galbeedka Soomaalida ama muxuu ahaa galbeedka bariga Itoobiya galay. Waqooyigaa la dejiyey ama Somaliland baa la dejiyey. Dadkaasina xasuuq badan iyo dhibaato badan bay geysteen, askartaa la soo celiyey. Waxaana halkaas ka bilowmay kacdoonkii reer Somaliland. 81kii waatii la aasaasay 6dii Abril jabadii SNM. 21kii muxuu ahaa February 1982 dhagax tuurkii ardayda ayaa Hargeysa ka bilowday. Ayaa bil dabadeed ama ayaamo weeg dabadeedna Burco ay ka bilaabantay. Sidaasaa kacdoonkii reer waqooyiga uga bilay. Siyaad Barrena arrimaha si aada u khatara buu uga jawaabay. Arday mudaharaadaysa ayuu iska laayay, qaarkoodna xidhxidhay, saynu la soconno. Waa halka marka halgankii uu halkaasi uu ka bilowday. Waxaa markaasi xilligaa 82kii dad buu layska dilay aan la xukumin oo rasaas layska mariyey. Waxaa xigtay markaa Esra markii la aasaasay, meelaha markay rabshada ka samaysaba dadka u dhow ayay ka aargoosan jirtay dowladdii hore. Waxaase ugu badnaa 1984kii markii buuraha la galay, xasuuq fara badan oo aan la koobi karin bay markaa geysatay dowladdii Siyaad Barre. Meelihii welibana la galay ee gobolladii galbeedka, gobolada dhexe ee Shiikh oo Dhegaweyne galay, galbeedkana Cabdullaahi Askar baa galay. Halka markaasi buuraha Togdheer ama Burco u dhowna ciidankii SNM Maxamed Kahin wata ay galeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.